Kulmihii la tijaabiyey xaq buu lahaa. 2010-kii waa siiseen codka, idinkoo tijaabiyey ayaa haddana mar 2017-kii ugu celiseen. Soo sidaas ma aha? Laakiin maanta waxaa soo baxay dhaliilihii badnaa ee ka yimi iyadoo laba sheer loogu celiyey codka. Markaa xisbiga Waddani iyo xisbiga kale waxaan idinku leeyihiin inaad iyagana tijaabisaan. Soo sidaas maaha? Xisbiga Waddani barnaamijkiisa siyaasigaa shacbiga berigii hore wuu soo bandhigay. Waxaanu ahaa doorashadii ugu horreysay ka qayb galo ee madaxtooyada. Waxaanu noqday xisbigii mucaaridka ugu badnaa ee keena 40% intii Somaliland xisbiyadu jireen. Xisbiga Waddani waa xisbi runtii ka dhashay markii horeba dareenka shacbiga, maantana diyaaro inuu bulshada u adeego oo dhibaatooyinka badan ee ay tirsanayaan uu doonayo inuu wax weyn ka qabto haddii Alla ka dhigo, hadday tahay horumarka, hadday tahay cadaaladda, hadday tahay shaqo la'aanta, hadday tahay midnimada ummadda. Marka dhallinyaradaa maanta ku dhiiratay oo qaarkood iyagoo shaqaala ay bareereen inay shaqada iskaga tagaan. Inta badan dhallinyarada waxaa lagu duufsadaa shaqaana ku siinayna, laakiin in laga qancay Kulmiye waxaa caddaynaya dee kuwii xilka hayay baa le maanta waan iskaga tagnay. Waxaan rumaysnahay 10-ka dhallinyarada ah ee aqoon-yahanka ah ee halkan sawirradooda ka muuqdaan in ka badan baa diyaar u ahaa inay xisbiga kusoo biirto oo ay hablihii halkan ka hadlayay ka mid yihiin. Dhallinyarada waxaan leenahay kusoo dhowaada xisbiga. Xisbigu uu idiin baahan yahay, aqoontiina iyo waayo aragnimadiinu u baahan yahay. Kaalin weyn baa insha Allahu buuxin doontaan. Xisbi aa kii hore u joogay ula simantiin baa maanta imanaysa. Xisbigani astaamihiisa waxaa ka mid ah inuu kobciyo dhallinyarada. Oo ku dhiirado inay hoggaanka dalka iyo hoggaanka xisbigaba qabtaan. Insha Allahu isbeddel badan baana ka muuqan doonaa shirweynaha xisbiga iyo cidda hoggaanka qaban doonta. Waxaana arki doontaa inuu xisbigu ku dhiiraday inuu hoggaankiisa fursad la siiyo dhallinyarada. Waa ka warqabtaan xisbiga doorashadii dhaweyto dhallinyaradii xisbiga kusoo biiray iyagoo yaryaraa maanta mas-uuliyiin qaran bay yihiin. Xisbiguna wuu soo saaray. Dhallinyaradaa kusoo biirtayna waxaan u sheegayaa inaad u siman tihiin inaad u orodaan guddoomiye ilaa jagooyinka kale ee xisbiga si siman. Hablo iyo ragba.